Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhiga oo aanu xilligan toos idinkaga soo gudbinno istuudiya aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku falanqeynaa hadba waxaa kusoo kordha xaaladaha dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, haddii ay tahay gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada aan barnaamijka idinkuga hayo waxaa ka mid ah: Allah u naxariistee wiil yar oo 8 jira, sida la sheegay Yuusuf Warsame, ayaa lagu dilay waddanka Sweden kadib markii gurigooda ay weerareen kooxo Swedisha oo ay bam ku tuureen. Xaaladda dadka Soomaalida ah ee waddanka Sweden ku dhaqan waa sidee? Arrintan maxay salka ku haysaa? Ma nacayb dadka Soomaalida loo qabaa mise dhibaatooyin kale ayaa jira? Haddaba arrimahaasi ayaanu jecelnahay barnaamijka inaynu si weyn ugu faahfaahino iyo raadka ay ku yeelan karto Soomaalida degan waddankaas guud ahaan dhibaatada iminka taagan. Waxaa sidoo kale aanu idinkugu soo gudbin doonaa warbixino kale oo ay ka mid yihiin caalamka waxyaabaha ugu waaweyn, oo ay ka mid tahay 8 sarkaal oo Turkisha oo dhowaan u baxsaday waddanka Gariiga oo maanta la maxkamadaynayo, iyadoo looyaradooduna ay ku doodeyso haddii ay ku laabtaan waddanka Turkiga in ay la kulmi doonaan dil iyo dhibaatooyin ay ka mid tahay jiirdil. Haddaba arrimahaasi aad ayaan u faahfaahin doonaa iyo qodobo kale. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, sida wararka ay nagu soo gaarayaan, dhibaatooyin ka dhan ah dadka Soomaalida ee ku dhaqan qurbaha ayaa muddadii ugu dambeysay sii kordhayey, iyadoo meelo badan oo ka mid ah waddamada reer galbeedka dhalinyaro Soomaaliya lagu dilay. Haddaba sheekada yaab kale ee iminka soo baxday waxa ay tahay iyadoo waddanka Sweden dad ama qoys Soomaaliya lagu weeraray, sida la sheegay, bamba gacmeed. Arrintaa markii la maqlo, dad badan waxay isweydiinayaan: dadkan iyaga ayaaba markii hore dhibaatooyinka iyo qaraxyada ka soo cararay, haddana miyay uga daba timid halkii ay usoo baxsadeen oo ay islahaayeen nolol wanaagsan ayaad ku helaysaan? Haddaba waddanka Sweden, magaalada labaad ee caasimadda waddankaasi ee layidhaahdo Gothenburg, ayaa lagu dilay wiil la yidhaahdo Yuusuf Warsame oo 8 jira, kadib markii qoyskooda, sida la sheegay, qoys kale oo cadaana ay weerar ku qaadeen oo ay markaa bamba ku tuureen. Inkastoo boliisku ay baaritaan wadaan oo aanay jirin ilaa iminka cid loo qabtay arrintaa ama lagu caddeeyey. Arrimahaasi ayaanu jecelnahay barnaamijka inaynu si weyn ugu faahfaahino. Waxaa qadka Skype-ka inoogu jira agaasimaha Kalsan TV ee waddanka Sweden, Ibrahim Jaamac. Ibrahim waan usoo noqon doonaa isagoo xog badan arrintaa ka haya. Hase ahaatee waxaan jeclahay marka hore inaan idiin soo gudbiyo warbixin waryaheenna ay nooga soo dirtay magaalada Gothenburg, Ikraan Cali, oo tagtay goobtii dhibaatada ama mashaqadu ay ka dhacday. Warbixintan ayayna inoo soo dirtay, waa isku soo noqon doonaa.
Iminka aad arkaysaan waa gurigii xalay uu qaraxa ka dhacay ee lagu tuuray waxyaabaha qarxa. Gurigani oo ay deganaayeen qoys Soomaali ah ayaa waxaa ku dhintay wiil yar oo 8 jir ah, Ilaahay u naxariistee. Baaritaano socda ayaa haatan ilaa hadda waxa ay sheegayaan warar kala duwan waxyaabihii qaraxaasi sababay. Waxaa loo malaynayaa in qaraxan uu ka dambeeyey aano la xiriirta dhowaan wiilal lagu xukumay qaarkood xabsiyo kala duwan, kuwaasoo gacan ku lahaa weerar lagu qaaday maqaayad ku tiilay magaalada Gothenburg sanadkiina dhaafay. Si kastaaba ha ahaatee, dadka deegaanka oo qaarkood aan la sheekaysanay ayaa ka muujiyay dareen xoog leh iyo walaac la xiriira falkan xalay ka dhacay xaafadda Hisingen ee magaalada Gothenburg. Waxaan iminka hortaaganahay gurigii xalay saq dhexe xilliga Sweden ee qaraxu ka dhaceen. Gurigan aad arkaysaana wuxuu ahaa guri ay deganaayeen qoys Soomaaliyaho iyo ka kooban caruur iyo waalid. Qaraxii halkaa waxaa xalay ku dhintay wiil yar oo 8 jir ah. Iminka waxaa horteyda taagan mid ka mid dadka deegaanka oo daris la ah ciddii xalay ay dhibaatadan ay saameeyeen. Waxaan jeclahay marka hore inaan ku weydiiyo magaca, walaal.
Leylo.
Leyla, waxaa tahay dadka deegaanka. Guriga qaraxu ka dhacay ma ahan guri naga dheer oo hadda hortaada hortiisa ayaan taaganahay. Adigu sidee buu dareenkaaga yahay?
Dareenkayga aadoo murugo aadaan dareemoyaa, because dadka dariskayga ahayaa waxaa qabsaday masiibo cirka Ilaahay ka soo riday.
Adigu waxaa aqoon ma u lahayd reerka?
Haa, maamada aadaa iskugu naqaanay, si fiicanaa isku naqaanay. Dariskayga waa maxaa oqoowa, aadaa isku naqaanay. Walaa waa ka xumahay shilka dhacay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad uga xumahay anoo ah hooyo masiibada maanta ku dhacday reer Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo walaasheeya, hooyo Soomaaliyeed oo jiirkayga ah, in dhibaata maanta ay ku dhacday, wax laga naxana ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin Islaam baan nahay, muslinaan nahay, Ilaahay baan ku xamdinaynaa, ku shukrinaynaa. Masiibada Ilaahay baa noo keenay, haddana Ilaahay baa subxaana wa tacaala asigaa naga saqiraayo. Ilaahay waxaan ooga baryaayaa geeridana gashay, gaar ahaan walaashay, Ilaahay sabri iimaan buuxa Allaha siiyo.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. Waxaan ogtihiin oo dhacay xalayto cid Soomaaliyeed oo gurigoodii deggan oo nabad ku deggan oo meeshaa jiifta in loola yimaaday bam lagu riday, dadkii gudaha ku jiray qaarkoodna bamkii ku dhinteen. Arrintaa darteed ayaan isugu nimid. Soomaalidana waxaan uga mahad celinayaan ugu mahad celinayaa inay meesha dhiiggoodu ku baxayo inay ka soo qayb galo ay yimaadiin dad fahmi kara oo khayr badan oon u ducaynayno hayabaanka Allah ku sugo. Waxa cadowahoo nagu taagan oo annaga qoorta noogu jirana Ilaahay baa u jeeda, Ilaahay naga qabto. Waxaan leenahay annagu laba ooyimoodaan qabnaa. Saakana waa sheegay, buliiskana waanu sheegay. Waa marka u horraysay dalkeenniyaan ku soo ooynay, waa ku soo baaba'nay oo waana laku soo laayo, waa isa soo laynay. Annagoo isa soo laynay yaa nabad soo doonnay. Nabadda aan soo doonnay sida xaqiiqdu ay tahay waxaan islehay nabadaad helaysiin ood joogaysiin ood ku nabadgelaysiin. Halkaas waxaa dhacday tii xaggaan ku ogeyn tulamiduhu inay dhacday habeen iyo maalinba raqdeenna in la joogo, in carruurteenna iyo odayaasheenna iyo hooyooyinkeenni la laynayo.
Wiilkii dhintay Ilaahay
Waa tahay daawadayaal, aad bay u mahadsan tahay waryaheena nooga soo waramaysay meeshii ay dhibaatadu ka dhacday ama wiilka yar ee Soomaaliga lagu dilay magaalada la yidhahdo Gothenburg ee wadankaasi Sweden. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijkeena Bandhiga maanta waxaa marti noogu ah oo qadka Skype-ka toos ugu jira isagoo jooga wadanka Sweden agaasimaha Kalsan TV ee wadanka Sweden, mudane Ibrahim Jaamac. Ibrahim, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, Nadara.
Waa tahay Ibrahim, waxaad xog buuxda naga siisaa shilkan sida uu u dhacay iyo ilaa hadda waxa xogta oo laga hayo sida ay wax u jiraan.
Nadara, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muwaadinka Soomaaliyeed, eheladii iyo qaraabadii iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid Yuusuf Warsame oo wiil 8 jir ah. Markaynu dib ugu noqono habeennimadii Axadda saqdii dhexe, saacaddu markay ahayd abaar 3dii ilaa iyo 3dii iyo barhkii ama 9 saac ilaa 9 saac iyo bar habeenimo, hadba saacadaha sida dadka Soomaalidu ay u yaqaanaan. Waxay ahayd waqtigii booliska la wargeliyey, waxaana ahayd waqti aad u dambeeya markii ay dhacday guri ku yaala xaafadda Biskopsgården waqooyiga Hisingen magaalada Gothenburg lagu weeraray bamba gacmeed. Daaqada dhinaca guriga xigta, sida muuqaalkii horeba dadku ay wada daawanayeen, ayay ahayd meesha laga tuuray bambadaasi, iyadoo gudaha ugu dhacday qolkii ay jiifeen Yuusuf Warsame iyo wiil la dhashay iyo hooyadii oo iyagu marti ku ahaa gurigan oo iyagu Ingiriiska ka yimid, Allah u naxariistee. Taas ayaa sababtay in bambadaasi ay galaafato wiilka yar ee 8 jirka ee Soomaaliyeed. Waktigaas ayay ahayd waktigu. Marka arrintu horta saasay guud ahaanba u dhacday, waxayna ahayd wakti dambe oo habeenimaha.
Waa tahay. Marka warar soo baxay oo aan ka akhrinayo saakay jaraa'idka waddanka Sweden qaar ka mida waxaa ku qornaa in reerka weerarka lagu qaaday wiil ay dhaleen in uu xiran yahay fal dil ah iyo waxyaabo la mid ahna loo haysto. Marka ma laga yaabaa qoyskan in aanadaas darteed dhibaato ay u soo gaarayso, mise Waa nacayb kale oo dhibaato ku ah shacabka dadka Soomaaliyeed ee Sweden jooga.
Nadaar, adigoo maasan, dib baynu ugu yar noqon doonaa kiisaskii ka horreeyay dadka Soomaalida ee Sweden la soo darsa, laakiin dhacdadan marka aanu dul istaagno, dhowaan bay ahayd markii maxkamad saaray dhalinyaro ah oo lix ay Soomaali yihiin. Lixdaasi Soomaalida labada ka mid ah waxaa lagu xukumay xabsin daa'in, waxaana lala xiriirinayay dil ka dhacay goob iyaduna laga cunteeyo oo isla xaafadaasi ku taala. Haddaba labadaasi wiil ee Soomaalida mid ka mid ah ayaa qoyskan ka soo jeeda, islamarkaasina kana tirsanaa qoyskan. Marka boolisku hordhac warbixin ay soo saareen waxay sheegeen in arrintan laga yaabo in ay dadka ku hayso aano, maadaama uu wiilkaasi xabsi daa'inka ku xukuman ee loo haysto falka dilka ah uu qoyskan ka tirsan yahay, islamarkaasina uu ka mid yahay qoyskan. Marka taas ayaa keenaysa in tuhunka noocaas oo hordhac uu soo baxo, laakiin baaritaanada ilaa hadda boolisku ay gacanta ku hayaan ma jiraan wax cad oo la leeyahay ciddaasaa ka dambeysay. Marka labada qof ee wiilashani ay dileenna waa dad ajanabi ah, lama odhan karo waa dadka Swedishka, laakiin waa dadka iyaguna waddankan sida Soomaalida oo kale yimid. Nadar.
Waa tahay. Maanta sida warbixinta aan ku daawanaynay, wariyaheenna Ikraan ayaa tagtay, warbixin bay nooga soo dirtay. Marka xogta gaarka aad ka hayso familigii argagaxooday iyo ma cabsi badan ba hadda qabaan, iskuuladii iyo wixii caruurtii saakay ma aadeen, xaalkoodu siduu yahay, wax xogoo dheeraada miyay kuu soo dirtay daqiiqadihii ugu dambeeyey, Ikraan?
Adigoo maasan, waxaan kaga soo bilaabayaa shalay tiimka Kalsan TV oo dhan oo dhammaystiran ilaa shalay waxa aanu joognay goobtaasi si aan macluumaad u raadino. Waxaa goobtaasi soo xaadiray dadweyne iyagoo xaafadaasi joogay oo iyagu markay kula hadlayaan iyagoo naxsan oo ka naxsan dhacdadan aan abid ka dhicin Sweden. Inkastoo sheegeen fal noocan oo kale inuu hore u dhacay, laakiin haddana dhimasho sababay, ka werwersan. Goobtaasi waxaa ka hadlaya dad Soomaaliyeed oo iyagu sheegay in 3 casho aysan suurtagal ahayn in carruurta Soomaalidu ay iskuulla aadaan cabsi darteed. Marka ay noqoto ama aynu usoo noqono qoyska dhibkani ku dhacay, Nadara, waxaa jirta hadallo kasoo baxaya xagga qoyska oo ku aadan in qoyskani ay dhowr jeer ka codsadeen laamaha ammaanka dowladda Sweden in goobtaasi laga raro, maadaama maxkamadaasi ay dhacday inay cabsi dareemayaan oo hanjabaadyo qaarkoodna ay soo gaareen. Taasi maysan dhicin. Marka waa tan hadda timid, qoysaskii waa laga raray, weliba laba qoys ah, qoyskii martida ahaa ee uu Yuusuf ka dhintay iyo qoyskii ay faamilka ahaayeen hore meesha usii deganaa, goobtu way ka maqan yihiin. Runtii waa aad bay u adag tahay in la waraysto, oo maanta mar aan aad ugu dhawaaday inaan la xiriiro hooyooyinka, hooyada wiilku ka dhintay iyo hooyada kale ee carruurta dhashay, waxaa lay sheegay in xaaladooda caafimaad aysan habboonayn, isla haddana aysan ku habboonayn in warbaahintu ay xogo dheeriya ka hesho. Laakiin arrintu runtii waa arrin murugadeeda leh oo laga dareemayo guud ahaan Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg. Waana arrin dadweynuhu inta badan ay ka wada hadlayaan, waayo loogama baran habka noocan oo kale ah in weeraro loogu geysto dadka Soomaalida iyagoo habeen
Waa tahay Ibrahim, maadaama dad badan oo Soomaaliya ay aada noo daawanayaan, laga yaabo gudaha Soomaaliya inay dad badan aada nooga daawanayaan, maadaama telefishinku uu yahay mid caalamiya oo adduunyadao dhan laga daawado, dadka Soomaalida waxyaabaha ugu badan oo isweydiinayaan waxaa ka mid ah weerar toorey lagu dilay qof ama wax kale way maqli jireen, laakiin bam gacmeed guri dad qoysa degan yihiin in dariishada laga tuuro, Sweden ma caadi bay ka tahay mise waa wax dadkao dhan ay ka argagaxsan yihiin?
Nadar, adigoo mahadsan, falkani mar aanu wareysanay guriga ku xiga gabar Soomaaliyeed oo degan, waxa ay noo sheegtay in hadda ka horna sidan oo kale ay dhacday in walxaha qarxa in guri lagu weeraray, laakiin wax dhibaataa uusan soo geysan. Laakiin waxaad dareemaysaa haddii dib aan ku yar celiyo arrin ka dhacday 20 kilomitr meel loo jeeto la yidhaha Trollhättan, nin isagu soo xirtay astaantii Naasiga ee xisbigii Naasiga ee Jarmalka oo isagu soodh ama baynaad wata ayaa barqacad soo galay iskool, waxaanu ku dilay Axmed Yar, Allah u naxariisto, oo isna wiil Soomaaliyeed oo arday ah, soodhkaasuuna la dhacay. Marka waxaynu odhan karnaa runtii Falalkan Soomaaliya inta badan warbaahintu ay ka soo tabiso ama qaraxyo ay noqdaan ama dilal kaloo qorshaysan ay noqdaan, intaba in halkan way ka dhacayaan. Waxaanad u malaysaa siyaabo kala duwan baa ugu timaadee dadka Soomaalida ah. Hadda dadka Soomaalida waxay soo galeen kaalinta koowaad ee dadka loogu neceb yahay runtii marka la eego Sweden iyo waddamada Scandinavianka.
Waa tahay, inta badan waxaa jira dad u dhaqdhaqaaqa Soomaalida. Mararka qaar waxaan maqalnaa dad Soomaaliya ayaa baarlamaanka dowladaha hoose Sweden ku guuleystay oo soo baxay. Communitiyada ama ururada ay leeyihiin bulshada Soomaalida ee halkaa ka dhisan maxay sameeyaan? Marka dhibaatada aad ka hadlayso waa dhibaato aada u weyn in Soomaalidu ay noqdeen dadka aadka loogu neceb yahay waddanka Sweden.
Nadar, adigoo mahadsan, ma jirto waxa la yidhaahdo waddankan Sweden community organizations. Magacyo way jiraan, ilaa iyo 500, 700 oo urur baa laga soo helaya oo magaca Soomaali wata. Laakiin marka la yidhaahdo dad mutadawiciin ah oo qadiyadda Soomaalida inta badan ka hadlaya waddankan, dhacdooyinka noocani markay dhacaan waxay ku eg yihiin oo keliya labada casho ee warbaahintu ay headlineka ama ciwaanada hore ay ku soo qorayaan ama warbaahintu ay hadal hayso. Laakiin wixii ka dambeeya dadka Soomaalidu ma laha saldhig hoose oo ay isugu yimaadaan oo ay kaga doodaan dhibka noocan oo kale muxuu ku yimid, maxaynu kaga hortagi karnaa. Ma lahaynu odhan karnaa ajenda siyaasadeed oo u degsan, maadaama oo ay yihiin dad inta badan lagu bartilmaameedsado haddii ay noqoto muuqaalka iyo weliba diinta iyo weliba astaanta islaamnimada ka muuqata oo ay kaga bedelan yihiin dadyowga kale. Marka waxaynu oran karnaa arrintaasi runtii waa arrin u baahan in dadka Soomaalidu ay ka eegaan dhinaca wanaagsan in ay isku xidhmaan. Waxaa kaloo taas aad u sii wiiqaya ama u sii yareynaya, Nadara, waxa weeye siyaasaddii ka jirtay waddankii Soomaaliya ee telefishinada ay soo gudbinayaan ee ah maamul goboleedyada qabiilka ku dhisan baa halka laftigoodu looga dhaqmaya. Marka systemkii Yurub iyo dowladdan hadda ay hoos joognay Sweden waxay leedahay nidaam iyo sharci, shuruuc la raaco. Inaguna waxaynu ka hoos dhisanay shuruucdii ahayd qabiilkii iyo maamul goboleedyadii. Marka waxaa laga yaabaa danta maamul goboleedka haddii la yidhahda la isku yimaado in dad wada heegana la arko, laakiin haddii la yidhaahdo magaca Soomaali baa dhib soo gaaray, runtii way adag tahay. Waana wax sii kordhaya maalinba maalin ka dambaysa kala daadsanaanta dadyooga Soomaalida ee ku nool waddamada Scandinavianka. Waana runtii arrin nasiib darro aynu ku tilmaami karno markii ay noqoto magaca keliya halkan lagu joogaa waa Soomaali. Haddii wax yar aan xusana waxa weeye doorashooyinka iyo siyaasiyiintu inta badan ma soo galaan baarlamaanka dhexe oo kale. Waxaa laga yaabaa hadda hal qof baa ku jira baarlamaanka dhexe, inta badan waxay iska soo sharaxaan waa golaha deegaanka ee magaalooyinka iyo gobollada. Taasina waxay ku timid codadka la helo waxaa loo kala qaybiyaa habkii aad taqaanay ee 4.5. Marka xisbiyada waddankan ay ka tartamayaan inta badan iyagu waxay ku xisaabtamaan codka way helaan, laakiin ma soo baxaan xubno Soomaaliyeed oo iyagu xisbigaasi ka dhex muuqdo oo baarlamaanka taga. Laakiin haddii sheekada 4.5 halkan kama shaqeynaysa laga tago, waxaa la helayaa in dad Soomaaliyeed oo xubno fiicani ay galaan baarlamaanka, markaasna aynu siyaasadda waddankana saameyn ku yeelano, lana helo dad Soomaaliyeed oo ka dhiidhiya dhibaatooyinkan dee maantaba dhacay ee foolxumada ah ee aynu oran karno maalin walba ilmo yaroo Soomaaliyeed oo hooyo soo barbaarisay baa macnihii la dilaya. Marka arrimaha horta saas dhibaatooyinkaasaa jira.
Waa tahay Ibrahim, meeshii shilka ka dhacay haddaan dib ugu noqono oo xaafaddii weerarka lagu qaaday qoyska Soomaalida ee wiilka looga dilay, xaafadda sawir guud naga sii. Soomaalidu ma ku yar tahay, ma ku badan tahay, yaa u badan? Ma dadka caddaanka ee waddanka Sweden u dhashay, ma dad kala duwan ayaa degan? Sawir guud naga sii meesha ay wax ka dhaceen waa meel caynkee ah?
Nadara, haddii sharaxaad yar oo kooban aan ka bixiyo, guud ahaan waddankan Sweden magaalooyinka waaweyn oo kale, Stockholm, Gothenburg iyo Malmo, si kalaa loo degan yahay. Dadka Swedishka ee waddankan ugu nimid markay arkaan dadkan ajanabiga ah ee Soomaaliduna qeyb ay ka yihiin oo ku soo badanaya xaafadda, way guuraan oo waxay u guuraan iyagu goobo iyaga keliya ay degan yihiin si carruurtoodu ay u badbaado. Ma arkay sida ilma waddankan Sweden u dhashay oo la leeyahay waa dembiile ama drugs buu ka shaqeeyaa ama waxbarashadu ku xun yahay ama waa shaqo la'aan, ma jirto. Laakiin dhibku wuxuu haystaa waxaa loo degan yahay sidii Soomaaliya. Xaafadaha ugu waaweyn ee hadda xaafadan ka mid tahay Runtii waxaad u malaynaysaa inaad joogto magaalo ka mid ah ama xaafad ka mid ah magaalada Muqdisho, Hargeysa ama Garowe. Taas ayaa waxay keenaysaa ilmihii aan ku guulaysan noloshu ama dembiilaha ah inuu galaafto ilmo yar oo kale oo Soomaali ah oo hooyadiina ay kula soo carartay dad Soomaaliya kaag dhaweey. Laakiin runtii hadda arrintu si kale bay isu bedeshay, oo inta badan markaad sii dhex gasho dadka Soomaalida waxaa badbaada oo carruurtooda ay badbaadaa dadka Soomaaliyeed ee iyagu carara ee la taga magaalooyinka yaryar ee Soomaalidu ay ku yar yihiin carruurtooda geeya, ee dadka Swedishku ay ku badan yihiin. Carruurtaasaa waxa inta badan ay helaan saaxiibo wanaagsan iyo saaxiibo aan jidka ka luminayn. Marka waxaad is leedahay runtii sawirka guudi waa un adoo Soomaaliya jooga. Taasa waxay keenaysaa marka in carruurtiiba hadda generationkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad 70% ay lumaan oo la leeyahay oo waa dembiilayaal iyo weliba maxkamado iyo xabsiya ku jiraan.
Waa tahay. Maalin dhoweyd waxaan maqlaynay caruur Soomaaliya waxay aada ugu wanaagsanaadeen waxbarashada iskuullada, kaalimo wanaagsan bay ka galeen. Marka ma wakhtiyadan dhow ayay Soomaalidu waxbarashadu xoogga saareen baad is leedahay, mise waa in kooban inta Soomaalida badankeed aada uma daryeelaan caruurtooda?
Nadara, sida wada ognahayba dhibaatooyinkan qurbuhu aad buu badan yahay, noloshiyo adag, dhaqaalo xumo, guryaha dadka Soomaalidu ay ku degan yihiin oo ah guryo yaryar, waxaa laga yaabaa laba qol inay degan yihiin qoys 10 carruura wataa. Way adkaanaysaa runtii in carruurtaasi ay helaan meel ay ku nafisaan, waxbarashadooda ku qaataan. Waxaa suurtagal ah 70% in qoysaska Soomaaliyeed aabbihii kaalintii uu ka baxay oo ay macnihi waxa weeye qoysaskii burbureen. Hooyadii carruurta intaa leeg way adag tahay, ma hayn karto, dhaqaalihii wuu yar yahay oo hooyadii ma awoodo inay shaqo toosa ay waddankan ay ka hesho, waayo waxbarashada dumarka Soomaaliyeed oo waddankii ay markay ka imaanayeen aan waxbarasho soo helin baa hooyooyinka carruurta gacanta ku haya. Marka lagama bixi karo, Nadaara, waxyaalaha sababta u ah in carruurta Soomaaliyeed ay ku guulaysan waayaan ama kaalmo fiican ay kasoo geli waayaan waxbarashada. Laakiin way jiraan dhalinyaro dadaashay oo iyagu iskood waxbarasho isaga saaray ilaa heer jaamacadood, gelina shaqaysta, gelina wax soo saarta. Laakiin runtii dhinacyo badan bay macnihii arrintani taabanaysaa, waana arrin loo baahan yahay runtii lagu baraarugo oo dadka Soomaalidu ay inay ka yeeshaan aragti hal mid ah. Laakiin arrintu way fog tahay, wax hadda wax laga qaban karana maaha. Mar taliyaha booliska ee saddexda xaafadood ee Stockholm aanu waraysi ka qaadnay ku saabsanaa dembiyada, falalka dembiyada ee ka dhaca saddexda xaafadood ay ka degan yihiin dadka Soomaalidu magaalada Stockholm, wuxuu ii sheegay 700 oo carruur Soomaaliyeed ah oo da-doodu ka yartahay 17 jir ilaa iyo 10 jir in ay yihiin criminal record, oo ka ugu yar lagu hayo dembi aan caadi ahayn. Waa Soomaali 700 oo carruur ah, waa dadka carruurtii halkan lagu dhalay weeye. Marka waad fahmi kartaa, wuxuu kuleeyahay waxaan sugaynaa ilaa 18 uu ka gaarayo, markaasaa waxaa loo fiirinayaa kaalinta dembiga lagu qaadi karo. Marka waad arkaysaa ilaa 18na waxaa mas-uul ka ah waddankan waalidka mas-uulka ah carruurta. Marka waynu dareemi karnaa dhibaatadu intay leeg tahay, laakiin wax walba waxaa ka weyn tacsida inoo taala iyo dhibaatadan kale ee dilalka ah ee iyagu sida tooska ah ee bareerka ugu dhacaya dadka Soomaalida.
Waa tahay. Ugu dambeyntii dhinaca diinta bal haddaan wax kaa weydiiyo, inta badan culimadu dowr bay ku yeeshaan in dadka la wacyigeliyo, hadday tahay qoysaska iyo in laga ilaaliyo burburka si caruurtu aysan u dayacmin. Dowrka culimada ka waran masaajida meesha iyo dugsiyada qur-aanka iyo sidee dadku diinta ula socdaan, mise aada bay ugu yar tahay meesha?
Haddii si guud aynu u eegno culimada Soomaaliyeed, ilaahay khayr siiyo, meel walba ay joogaan, habeen iyo maalin way u guntan yihiin, wayna dadaalayaan in ay dadkii Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan. Oo waan garanayaa hadda culimo badan oo iyagu safarro u tag ah meelo fog fog oo qoys Soomaaliyeed dib uu kaga dhacay. Marka waxaynu oran karnaa arrintaasi way socotaa, laakiin waxaan jirin xiriirka masaajidada iyo informationka ka soo baxa culimadu way adagtahay sida dadka uu gaaraa, maadaama oo warbaahintu inta badan dee base ay ku leedahay Ingiriiska, halkan aysan ku lahayn. Inkastoo aanu ku howlanahay bahda Kalsan TV ina hadda dhowaan ay bilaabaan si live inay barnaamijyo ka qayb ah arrimaha bulshada inaan uga soo tubin doono Sweden si dadku waxa loo gaarsiiyo markaa iyada. Laakiin waxaan leenahay waa dhinacii meediyaha oo aad u liita baad culimadu waxaysan gaari karin tiradii dadka loogu talagalay.
Waa tahay. Marka su-aasha ugu dambeysa waan ku fasixi doonaa. Goormo ayay boliisku leeyihiin cidda weerarka ku qaaday qoyska Soomaalida oo wiilka ka dishay waa la ogaan karaa? Ilaa waqti intee la eg bay sheegayaan?
Nadar, adigoo mahadsan, waan kuusoo dhaafay. Waxaa jira, Allah u naxariistay, oo yar Cumar la yidhaahdo oo isagana lagu dilay isla xaafadaasi, isagoo tareen ka soo degay oo u socda meel uu ku tababarto kubadda lagu ciyaaro, laguna qaldamay. Waa la soo helay, boolisku mar dambay soo heleen. Xaafadda oo dhan inta badan boolisku waxay ku xeleen kaamarooyin. Marka kaamarooyinkaas ayaa waxay sameeyaan baaritaano dib loogu sameeyaa. Markaasa inta badan waxaa lasoo helaa muuqaalo, sida hadda wiilashii maxkamadda la saarayo kale, muuqaaladii ay meediyaha ku qaybiyeen oo kale boolisku, oo waqtigii iyagoo gelaya meesha, iyagoo akayaashii ridaya xabadihii. Marka booliska un baynu ka war sugaynaa, laakiin wixii warbixina si toosa dadweynaha Soomaaliyeed waxay ugala socon doonaan Kalsan TV oo iyadu qayb ka ah arrimaha bulshada dadka Soomaalida in ay aada ugu adeegto.
Wiilkii ma la aasay hadda?
Waxaa jirta sharciyo waddankan u yaalla oo ah in baaritaano lagu sameeyo, oo marka qaybta isbitaalka uu meydku kasoo gudbo waxa loo dhiibaa booliska. Booliskaas ayaa baaritaano iyaguna ilaa 2 casho meelahaas waqti gaaraysa haysta. Kadib bay noqonaysaa in loo soo gudbiyo masaajidka aynu ku leenahay magaalada Gothenburg, halkaas oo lagu maydho oo ay la soo wareegaan culimada iyo ehlada meydka. Marka kolleyba insha Allah hadduu la yidhahdo waynu ka qayb geli doonaa aaskaasi, waynan soo gudbin doonaa waqtiga la aasi doona insha Allah. Ilahay naxariistay Yuusuf Warsame.
Waa tahay. Ibrahim Jaamac, agaasimaha Kalsan TV waddanka Sweden, oo aan toos uga wareysanayay qadka Skype-ka isagoo jooga magaalada Gothenburg oo dhibaato ay ka dhacday qoys Soomaaliya, bam gacmeed lagu weeraray guri ay deganaayeen, cunugna laga dilay. Ibrahim, aad baan kuu salaamayaa saaxiib, waa mahadsan tahay.
Aye Nadar, adigaa mudan saaxiib, aye.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaynu ku yara hakanaynaa qadar yar oo dhextaala iyo Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijka Bandhiga iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiim ah, balse markan waxaynu u gudbaynaa weli dhanka Sweden. Sida aada la socotaan, muddadii ugu dambeysay waxa ay waday hay-adda caafimaadka adduunka WHO guubaabin ku saabsan dhinaca caafimaadka, gaar ahaan haddii ay tahay faa-iidada haweenka ay u leedahay inay caruurtooda naaska nuujiyaan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha looga hadlayay waxaa ku jiray qaar looga hadlayay qaaradda Afrika, gaar ahaan dalalka Geeska Afrika, oo inta badan la sheego in haweenka aysan aada u nuujinin caruurta ay dhalaan. Taasna waxa ay keentay in cudurka ku dhaca kansarka naasaha meelo badan oo ka mid a dalalka Bariga Afrika haween badan lagu arkay cudurkaasi, iyadoo mar kale digniin lasoo saaray. Haddaba dadka Soomaalida waxay ka mid yihiin dadka digniinahaasi loo soo jeediyey. Qadka telefoonka waxaa toos ugu jirta Doctoresa Nuurta Cabduqaadir oo iyadu hay-adda UNICEF u qaabilsaneyd dhinaca naasnuujinta caruurta iyo koriimadooda, muddo dheerna ka shaqeynaysay arrimahaasi, iminkana joogta wadanka Sweden. Doctoresa, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Sidaad la socoto, warbixinadan waxay caddeynayaan in cabsi laga qabo dumarka Geeska Afrika oo ay Soomaalidu ka mid tahay in caruurtu aysan si wanaagsan naaska u nuujin ilmaha ay dhalaan, taana ay keento haweenku inaysan naaska nuujin caruurta, taana ay keentay in cudurro khatara ay haweenka soo food saaraan. Marka arrintaa wax badan miyaad ka ogeyd waagii aada la shaqeynaysay UNICEF oo aada u qaabilsaneyd dhinaca nuujinta caruurta?
Cabdiqaadir, aad baa umahadsan tahay adiga iyo Kalsan TV kaalinta mugga leh ee aada u haysaan bulshada Soomaaliyeed. Mahad Ilaahay ka sokow, aad baa idinkugu mahadinayaa.
Tan xigto, arrinta aad i weydiisay oo ah naas nuujinta, runtii waa wax aad xasaasi u ah, waana run ahaantii wax Ilaahay maxay tahay uu na faray in naaska la nuujiyo, oo culimada Soomaaliyeed xataa looga baahnaa inay u istaagaan oo ay dadka ku wacyigeliyaan oo ay ku dhiirigeliyaan oo caruurtooda iyo reerkooda inta ka bilaabaan ilmaha maxay tahay naas nuujinta faa'iidada ay u leedahay mar walba in laga hadlo ayaa waajib ahayd. Taasoo run ahaantii waddanka inta uu ku dhacay burburka wax badan ay qarimeen ama ay isbedeleen, sida maxay tahay idaacada oo FM oo iska wada furan oo xayeysiinayo maxay tahay caano booraha xayeysiinayo, naas nuujintii laga yaabo inay dad badan ay ka fogeysay. Muxuu ahaa dadkii wacyigelin aad zaa'id waxay u baahan yihiin. Sidaas daraaddeed annaga hadda waxaan wadnaa weli barnaamij noocaasa oo ku saabsan gudniinka fircooniga, naas nuujinta, waxyaabaha ummaddeena wax u taraayo oo dhan inaan si voluntary ah aan u baahino. Marka insha Allahu tacaala aad baa ugu mahadsantihiin idinkan kaalinta aad ka qaadataan. Naas nuujinta markaan usoo laabto, waa wax aad u faa'iido badan. Waxaa la arkay dadka Soomaaliyeed waxay ahaan jireen dad labadii sanaba hooyada 24 bilood marka ay nuujiso, sida Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay, ka bacdi ayay uur qaadi jirtay. Ilmo kasta ilmaha kale wuxuu ka weynaan jiray 3 sannadood, korriimadaas aada u fiicnaan jirtay. Labada sane ugu horreeya nolosha qofka bini aadamka waa labada sane ugu khatarsan noloshiisa, dhibkii ku dhaco oo dhan la wadaagaya cimrigiisa inta ka hartay. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahayna uu xoogga u saaray, Qur-aanku noogugu sheegay in aan naaska nuujino ilmaha. Naas nuujinta faa'iido daradeeda waxaa ka mid ah oo markii la nuujin waayo dhacaya hooyada. Markaan soo qaadano tusaale ahaan ilmaha isku nugnuga ahee dhasha, waxaa sabab u ah naas nuujintii oo yaraatay. Hooyooyinkan dhimashada, maxaa mortality, mother and child mortality infant rate, waxaa waaye marka ay hooyada maxay uurka iyadoo la dhimanayso ama ay ku dhimanayso maxay tahay foosha, iyo cunugii yaraa dhashay isagana markaas uu dhimanayo, taasoo aada iyadana kor ugu kacday, waxaana u sabab ah naas nuujin la-aanta. Wax badan maxay hooyada waxaa ku dhacayo kale isku nugnug, maadaama ay dhalayso nafteeda waxaa ka baaba'ayo jirkeed, mineralskii way haysatee baaba'ayaan. Sidaas daraaddeed waxaa ku dhacaya nafteeda ilkaha inay ka maxay tahay bolosho ama ilkihii ay suus ka galaan oo maxay tahay kaalshadii ay u baahneed maadaama ay weysay.
Laakiin
Waxaa kaloo oo aada u badatay, aada u badatay, aada u badatay kansarka naasaha ku dhaca.
Waa tahay doctores, waa kuusoo noqonayaa. Mid su-aal kale oo muhiim baan ku weydiinayaa. Inta badan haweenka waxay ku doodaan baa laleeyahay warbixinta in naasahoodu aysan caano lahayn, sidaa daraaddeed cunugoodu uu mar walba la ooynayo caano la-aan, sidaas ayaa caanaha kale lagu siiyaa. Doodaas maxay?
Inta barnaamijka hortee hore oo uu baxay ka bacdi waxaana soo gaaray su-aalo badan oo dad badan weydiinayaan. Labada arrimood ee ugu badneed ay ka hadlayeen waxay ahayd caano yaraantaas iyo hooyadii oo ku doodaysa iyadana anoo nuujinayo cunuga ayaan uur qaadaa oo macaadi ugu dhacdaa. Labadaas arrimoodba waxaa waaye in hooyada horta waxaa loo baahan yahay inay ilmo nuujinayso oo ilmo dhan oo nool ayada inay ku nool yihiin inay ogaato loo baahan yahay. Waxa waaye dadkii hore waxaa la samayn jiray neef dhan oo irmaan ah loo soo xiri jiray hooyadaas keligeed si ay naaska caanaheedaas u cabto oo cunugaas ay caano u siiso. Cunugana caano loogu bedeli karo caanaha naasaha ma jiraan. Sidaa daraaddeed hooyadii waxaa loo baahan yahay inay sharaab badan cabto oo 8 litir ugu yaraan marka la isku celceliyo, caano, biyo, maraq, wax allaal waxay cabi karto dhan 8 litir inay noqdaan maalintii 24-kii saac waxa ay cabayso. Sidaas ay caano ku yeelan kartaa. Isla markaa waxay caano kale u yeelan kartaa oo kale in naaska naftiisa loo yeero oo baahi inay jirto la dareensiiyo oo markasta la nuugo. Nuuginta badan cunuga uu nuugayana caano maxaa tahay way keenaysaa. Sababahaas dartood ma dhici karto inay naasiya caano ka yaraadaan ama ay caanihi ka go-aan. Hooyada hadday iskaga tagto subaxii oo kale cunuga 8 saac loo imaado, intaasoo dhan aan la nuugin naaska, wax caanaha ma kusoo dhacayaan, mana gudlanayso hooyadii. Sidaa daraaddeed inay sharaabkeedana uu badnaado, nasasho ay hesho, cunugana ay nuugtiin joogta ah siiso.
Waa tahay ugu dambeyntii, waktiga oo ciriiri nagu ah, waxaan jecelahay warbixinta waxaa ku jira cudurka kansarka ayaa ku badanaya haweenka Geeska Afrika ku nool. Dhibaatada ugu weynna waxay tahay naasnuujintii oo ay yareeyeen. Maxaa iska galay cudurka kansarka ee ku dhaca naasaha iyo cunuga oo naaska la nuujiyo? Maxaa iska galay, doctoreso?
Waxaa iska galay naasaha Ilaahay wuxuu u sameeyey waa qanjiro oo sameeya caanaha.
Oo Ilaahayba ugu talagalay maskaxdeena maxay kula shaqeeyaan, Ilaahay uu ugu talagalay inay mar walba caano keenaan oo caano ka baxaan. Qanjiradaas haddii aan caanihi intay soo galaan aan la nuugin oo mar walba ay ku guraan, ku guraan, ku guraan, waxaa dhacayso in kansarka naasaha la qaado. Oo marka nuugsinta badan iyo caanaha maxay ka baxaya naasaha faa'iidadaasay leeyihiin, oo naas waxaa ka yaraanaya kansarka naasaha ku dhaca. Soomaaliya sidaan ognahay, inta muddooyinkan dambe dagaalada dhaceen moogiin, intii hore aad buu u yaraa, kunkii qof hal qofaa la dhihi jiray naasaa laga gooyay ama kansarka naasaha ku dhacay, laakiin hadda waxay noqotay wax aada u fara badan runtii. Marka waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliya in aada loo nuujiyo ilmaha naaska si hooyadana caafimaad u hesho, ilmahana ay caafimaad u helaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay ahayd Doctoresa Nuurto Cabduqaadir oo aan ka wareysanaynay arrimaha ku saabsan naasnuujinta, maadaama ay muddo dheer hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay kala shaqeynaysay dhinaca ku saabsan naasnuujinta iyo koriinka ilmaha. Iyadoo Sweden joogta ayay telefoonka noogu waramaysay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, Doctoresa, wakhtigaana siisay. Waa mahadsan tahay.
Adinka aada u mudan, maasha Allah.
Waa tahay, taasi waxay ahayd warbixintii looga hadlayay haweenka Geeska Afrika, maadaama naasnuujintii ay yareeyeen in dhibaato badan ay soo food saareyso oo ku saabsan kansarka ku dhaca naasaha. Arrintaa warbixintaasina intaa ayaynu ku koobaynaa. Waxaynu u gudbi doonaa qeybihii caalamka. Qadar dhextaala kadib waa isku soo noqonaynaa.